Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan dhashay dhowr iyo lixdankii, 64-tii adigu qiyaasihii. Gobolka Togdheer baan ku dhashay, meel la yidhahdo Duruqsi. Iskuulka waxaan ka galay Burco, dugsigii dhexe, dugsigii sarena waan ku dhamaystay. Sportskana waxaan ka bilaabay iskuuladii hoose oo berigaa dugsiyada hoose laga soo bilaabi jiray, dugsiyada dhexe tartamaa loo qaban jiray. Markaa dugsiga dhexaan ahayn, iskuul yahaa Maxamuud Axmed Cali ayaan ku jiray. Markaa league baa la qabtay maca dugsiyada sare ah. Markaa baaska goalkeeperna waan ahaa, baaskana waan ciyaarayay. Run ahaantii kubadda cagta Somaliland dhaweyn oo laga badiyey, laakiin kubaddii gacanta koobkaanu qaadnayba oo labada dugsi sare, institute-ka Burco iyo Sheekh Bashiir, waanu ka qaadnay, waanu ka badin.
Marka maad xasuusataa taariikhdii ay markaas oo kale ay ahayd?
Waxay ahayd 79-kii markaa koobka aanu qaadnay Maxamuud Axmed.
Maxamed Xaale dugsiga sare sanadii kun iyo sagaal
Dugsiga dhexaanu ahayn, laakiinse dugsiyada sare aanu ka qaadnay.
Ayaad ka qaadeen?
Ayaan koobka waa la wada ciyaarayeen dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sareba.
markaa waxa Isku dhaf.
Isku dhafaa, Sheekh Yuusuf Kawneyn, Maxamuud Axmed Cali, Maxadka Sheekh Bashiir iyo institute-ka Burco, intaasaa loo qabtay.
Oo markaa
markaa baaskaan koobka qaadnay.
Waxaan ognahay in dugsiga sare oo kale ay dad waaweyn dhigan jireen, dugsiga hoosena dhaxana ay ahaayeen dee caruur yar yar. Markaa sidee bay isula jaan qaadayeen labada dhinac?
Waanu isla jaan qaadayno, dee waa la soo gaaray kolley, rag hadduu iskaba leekaado waa isku daa, inkastoo dee aanu kala weynayn oo aad ay noogu waaweynayeen, haddana waxa weeye dee kartidayada ayaa halkaana soo gaarsiisay inaan koobka qaadno.
ayaa soo gaarsiinaya Weliba koobkana qaataan.
Iyo annagoo taageero ka helay dadweynaha reer Burco oo aad u xiiseynaya dhallinyaradan soo kacaysa.
Aad iyo aad. Sanadii 1979-kii oo markaa ku beegnayd markana idinku aad ku guuleysateen koobka, waxaad raacday oo aad ilaa 82-ka horaantiisii aad la socotay gobolka Togdheer. Markaa waxaad adigu ahayd goolwada oo goolwadaad u ahayd dugsiga hoose dhexe ama hoose dhexe
ama sare.
Maxaad ka kororsatay ama sideeba kugu suurta gashay inaad xulka gobolka raacdo?
Had iyo jeer waxaa jiri jirtay dhiirigelin wax la yidhaahdo oo odayaasha magaalada ama maamulka gobolka oo ka mid ahaa Alamsey iyo Maxamed Xuseen Naaleeye Good. Mar haddii ay arkeen inaanu firfircoonnahay oo aanu dugsiyadiisanaba ka badinay, yani mustaqbalka si aan u bedeli lahayn qoladan iminka ciyaaraysa ee si aan ula sii qabsanno, nalala xarin jiray. Mar sheekh baana lagu xareeyey, mar waxaan lagu xareyn jiray Sheekh Bashiir oo Burcaa. Markaa ilaa Hargeysa, ilaa meel walba waanu raaci jiray, ilaa Xamar, si aanu yani ula qabsanno bal garoomada noocan ay yihiin iyo sida loo ciyaarayo iyo marka waa aragnimo badan baan ka korsan.
Waxaad ii sheegtay mar dhaweed oo aynu sheekaysanay in xitaa aad basketballka iyo weliba kubadda kale iyaduna laliska aad ku fiicnayd.
Laliska.
Iyagana goormaad markaa bilowday?
Basketballka isaga waxaan bilaabay dee dugsigayga dhexe, aniga kule koob baan qaadnay. Laliskana markaas ayaa isagana had iyo jeer Burco kubadda foolida la yidhahdo ama laliska la yidhahdo iyadoo caan baabay ku ahayd oo intaas oo koobna Waan ku guuleysanay.
waad ku guulaysateen.
Marka labadaasaan marka hore goolku maan intaa dugsiyada hoose iyo dhexe mana soo ciyaarayay, laakiin labadaasaan inta badan ku qora. Laakiin mar dambe oo lasoo saaray inaan qofku saddex game wada ciyaari karin, ayaa goolkiina waa lay qaatay, baaskiina supplier baan ahaa, foolidana racer baan ahaa.
waad ciyaari karin,
Weliba waxaan ku darsan jiray 100-ka mitir qorisdhiib.
Orodka.
Ha, orodka ayaa la yidhi qofku saddex ciyaarood ma wada ciyaari karo. Adigu saddexdii tababara isu tegey, waxaa la go'aansaday inaan goolka iyo baaska Aan u gool 82-kii wey markaan bilaabay goolka.
u goodo. Marka haddii aynu ku laabano kubaddan basketka oo kale aad leedahay, gobolka Togdheer waxaa ahaa gobolada ugu wanaagsan. Markaad goboladu ay wada ciyaarayaan oo kale, waynu iman doonaa dhinaca kubadda cagta. Maxaa u sahlay Burco in ay koobkaasi ama tartamada caynkaas ay kaalmo hore ka gasho?
Haddaad su-aasha ka jawaabo, horta marka hore halka uu garoonku ku yaalay oo santarka magaalada ahayd ya qayb bay ka ahayd in ay Burco ku wanaagsan, waayo garoonka ku yaalay Burco waxaa garoonka labaad ee Soomaaliya, wuxuunbaa ka wanaagsanaa garoonka Dadana Muqdisho.
Okay, markaa taasin odhan
Taasi ha, waayo dhowaanshiyaha ay u dhowdahay ee dhalinyarada isugu imanayso iyo santaro la sameeyey iyaguna magaalada dhexdeeda ahaa ayaa sahlay inay ku wanaagsanaa.
Intii aad la socotay xulka gobolka Togdheer ee aad waayo aragnimada dhinaca goolka aad ka qaadanaysay, maxaad isleedahay waad ka kororsatay labadii sano ama saddexdii sano ee la socotay?
Waxaan ka kororsaday, waxaan soo arkay iminka matalan waqooyi iyo koonfur oo kale, waqooyi may jirin naadiyo oo barasha, yani sidan iminka Somaliland loo cadaadinaya berigaana Cadaadisku u saaraa, waayo Xamar waxaa ka jiray naadiyo badan oo heer qaran ah.
loo cadaadinaya.
Xulkii qarankaa joogay, laakiinse halkan ciyaaraha goboladun baanu safan jiray. Marka waxaan dee daawan jiray intaas oo naadi oo ciyaaraysa, oo ciyaarihii aanu ciyaari jiray ciyaaro ka heer sarreeya Ayaan daawaday.
Ee daawatay.
Marka way aragnimo halkaa ka qaatay.
Sanadkii 1982-kii ayaad noqotay goolhayaha koowaad ee xulka gobolka Togdheer. Sidee bay kuugu suurta gashay inaad noqoto goolhayaha koowaad ee xulka gobolka Togdheer? Ma tartan la qaaday baad ku guuleysatay, miyaa lagu gartay?
Halkaan ku yar saxo, Najaxowe, 82-kii waxaan reserve u ahaa oo marka hore la waayey goolwalo labaad oo reserve noqda, oo markaan ku leeyahay foolidaa laiga soo wareejiyo, layidhi kubadda cagta goolwalo reserve ah u noqdo. Aadna umaan jeclayn run ahaantii goolka, waxaan ka jeclaa foolidaa aan ciyaarayay iyo baaska. Marka nin Jalax la odhan jiray baa goolka hayay. Ceerigaabaa lala ciyaaro, Ceerigaabaa ayaa ka badisay, naga badisay. Hargeysa ayaa maalintii labaad lala ciyaaro, saddex gool bay ka dhalisay. Markaasaa dabeeto La go'aansaday in aniga la igeliyo.
la go'aansaday.
Markaa nasiib wanaag maalintii waxba igama idhalan. Halkaasaan ka bilaabay goolka.
Marka waa maalintaas aad ciyaarta koowaad adigu aad gashay.
Ciyaarta Koowaad aan galay, aan gobolka u safto.
Marka waxaad iska hor timaadeen Hargeysa.
Hargeysa.
Imse markaa ku dhamaatay ciyaarta?
3-0-kii, saddexdii gool laga dhaliyey Najax Jalax ayuun bay ku dhamaatay.
Marka markii sidaa saddexdii loo dhaliyey adigaa lagu soo geliyay?
Anaa la soo geliyey, haaftiinkii dambe ahayd.
Bal markaa dareenkaaga maalintaa?
Maalintaas wallaahi yani waxaa la yidhi libaax nimaan qoy baa lax kartaa. Kubado badan oo lagu soo laadayo aan si fiican u qabanayay ayaanan anigu yani baaska markaad ciyaarayso bahash waa lagu xarawooda kubadda baaska oo gacan qura iyo waxbaa la iskaga qabtaa. Marka yani waxaan u ciyaarayay si kalsooni ah. Waxaan xasuustaa markaan garoonka ka soo baxay inan aan walaalnay bay daawanaysay. Markaasay tiri, "War inankii markii dambe goolka aad soo gelisay
Ee goolka galay."
Ha, maxaa kii hore, maxaa markii hore kaa hore usoo gelisay, kii markii dambe soo galay aad usoo gelin weyday?" Marka ima garanayso inaan aniga ahay. Waayo haddii jeer marka garoonka aad gasho dadku way isbedelaan, muruqyo waaweyn iyo waxbay la soo baxan. Sanku walaal anigu ahaa. Way u qaadan weyday ilaa ay weydiisay Dadkii kale.
dadka kale.
Markaasay xaqiiqsatay.
Inta badan waxaa la dhahdaa goolwaduhu waa nin dheer oo dhuuban, adiguna dee waan arko aad uga dheeray. Marka maxaa kuu sahlay inaad ma volleyballsha ku saashay mise waxaa dee fudayd baad marka?
Horta marka horena waanu nin aada u fududna waan ahaa, boodo dheer, baaskitkuna qayb budda kasii qaataa, foolidu kadaalik. Yani waan had iyo jeer yani aad baan kubadaha iga fog u tiigsan jiray. Ragga dhaadheer kubadda baaska ciyaarayana aad baan ula boodi jiray. Marka taasay is heshay.
Markaynu isbarbardhig ku sameyno xulalkii gobolada ee waqtiyadaasi ka qayb geli jiray tartamada, bal awoodahooda oo kale haddii aad isbarbardhigto oo tiraahdo mid iyo laba.
Haddaan marka laga gudbo waqooyi, horta inta badan annagii Hargeysa ayaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad Geli jiray, inkastoo ay Hargeysa inta badan Sanadihii inaga horreeyey, laakiinse kaalinta labaad qudhood ku bixi jireen.
geli jiray. ay geli jirtay.
Laakiin marka Muqdisho la tago, yani waxa weye koonfurtu aad bay de yani waxa u ciyaari jiray had jeer dad professional ah. Markaa gobolka Banaadir oo kale, Kismaayo oo kale, Jawhar oo kale, aad bay yani tiimo adag bay ahayn runtii.
Waxaad ii sheegtay mar dhaweyd in xaaladda gobolada markaasi dee markii Soomaaliya la isku jiro gobolada waqooyi ay ahaayeen kuwo ka yar dambeeya marka dhinaca ciyaaraha, waxbarashada, caafimaad, sidoo dhinac walba. Maxaa sabab u ahaa in ay intaasoo dhan dib u dhaca uga dhacaan, maadaama dee dalku uu isku wada mid ahaa?
Niyow, waxa weeye had iyo jeer beriga waqooyiga waxaa saaraa barashar gaar ah, iyadoo cashuurtii laga qaaday oo lacagtii laga qaaday oo wax walba, haddana Xamar iyo koonfur laga dhisi jiray. Intaas oo naadi ayaa ka dhisnaa. Inanka ka ciyaara Hargeysa ama Burco yani ciyaar wanaag ama dee yani loo arko dee inuu yahay qof active ah, dee iyagu baa qaadan jiray. Annaga noolama ogolayn haddaanu Burcanahay, haddaanu Hargeysanahay, inaanu naadiyo. Waa la samayn karayay inaanu samayno. Mar baan isku aanu talagelinay Burco inaanu samayno, waana laga joojiyey. Marka xilliga gobollada uun ayun baa la odhan jiray soo diyaar garooba, soo xarooda.
Marka inta badan dee ciyaartoygu haddii aanu isla sii qabsan oo aanu sii jirin oo aanu maxay noqotay aanu dhaqaale helin oo aanu taageerin, aanu muxuu ahaye tartamo yaro kooban aanu helin, waxay noqonaysaa inuu ka hooseeyo kooxda markaasi dhisan. Marka awooddii idinku aad ku caabiyeysaan aad gobollada kale ka hortegaysaan, maxaad is leedahay way idinku dhiirigeliyeen ama idinka caawiyeen, maadaama dee gobollo dhisan iyo ciyaartoy dhisan aad ka hortegi jirteen?
Waxaa nagu dhiirigeliyey hadda jeer waxaad moodaa in yani xagga spiritka waqooyigu Ay ku fiican yihiin iyo dhiirigelin aanu ka heli jiray markaa dadkii reer waqooyiga ahaa ee xaggaa joogay oo aad noo dhiirigelin jiray.
Ay ku fiican yihiin.
Taas sabab bay ahayd. Talada waxa weeye yani skillska aanu dee lahayn wuu fiicnaa, laakiinse waxa weeye xagga adkaysiga uun ay nooga wanaagsanaa.
Iminka markay Kismaayo kale kula ciyaarayso ee ay home iyo away wataa inta badan ciyaaruhu ay noqdaan oo dee guri to guri, Burco halkii kula ciyaari jirtay Kismaayo? Ma garoonka Alamsay mise Hargeysa la iman jirtay?
Iyo sidaa home iyo awayga guri iyo guri laisugu yimaado looma ciyaari jirin. Magacyadu baa kala horreyn jiray, home iyo away kala ahaan jiray. Waxa weeye hal ama Finta une October ayaa lagu ciyaari jiray ama stadiumka weyn ee Muqdisho.
Markaa Burco ma idinku iman jireen iyagu?
May, ma iman jirin, ma jirin noocaas, sidaa looma qaban jirin. 16-ka gobol ee berigaa jiray ayaa soo kala hadhi jiray. Sideed gobol ayaa soo bixi jiray, sideeddaasaa Xamar Wada tegi jiray.
wada tegi jiray.
Xamarkaa Muqdishaa lagu wada qaban jiray, xitaa ifan mar qura Hargeysa laguma qaban.
Oo markaa markaad imanka Burco lagaa qaadeed Muqdisho tagto, sidaba taageeraya looga helaya? Waa la raraya dadkii uu jooga?
Ma la rari maayo, dee way joogeen. dad Reeqooyo fara badan Ayaa joogay.
Halkaasi sii joogay. ayaa joogay. Dadkan kuwaas ayaa taageeri jiray.
Kuwaasaa Burciya Hargeysada maalinta Burco ciyaareysana taageeri jiray, maalinta Hargeysa ciyaareysana taageeri jiray.
Taageeri Jira halhays hore oo baxday oo ahayd Kismaayo waxa ka adkayd Burco, Hargeysana Burco waxa ka adkayd Burco.
Burco.
Maxaa ka runa?
Waxaa ka run ah, run ahaantii Hargeysa intii aan ciyaarayay labisteedkii laisma xaqire way naga badinayay, laakiinse markii intii ka horreysay Burcaa badin jirtay, Kismaayana Burcaa ka badin jirtay mar walbo ay hor saftaanba.
Markay Burco ay ciyaaraha ka qayb galayso, waxaa jira xul ay ka baqdo oo ay tirahdo xulkaasi haddaad ka hor timaadaan wada jiidhaya. Ma jiraa 16-ka gobol ee waktigaasi gobol idinku aad si gaara uga baqan jirteen oo aad xamaantiin xataa urursan jirteen?
Kolley kale waqti bay ahayd oo anigu waqtigaygii Jawhar baan adigu baqi jiray.
Jawhar. Markaa Jawhar maxaa u sahlay in cabsida intaasi la aad?
Niyow, had iyo jeer koonfurta wuxuu ciyaari jiray dad ama Serie B-da naadiyada ka ciyaara ayaa u ciyaari jiray oo dee professional ahoo bahashi kuba shaqaysta. Dee aniguna nimankaa lasoo marka aad dad isugu xidhan xagga da'dana waxaad moodaysaa inay naga yaraa waaweynaayeen gobollada waqooyi. Hadda jeer waa laga safri jiray oo inuu markuu iska dari ka baxo Wuu ka tegi jiray, iyaguna way deganaan jireen oo way joogi jireen.
wuu ka tegi jiray. Kolley dee fule xantiisa ma mooga. Reer Burco dadku iyaduna waa halhays iyaduna baxday oo dadka dee qofba si uun kusoo gaadhaa. Waxaa jirta waxaa la yidhahdaa markay Burco Hargeysa la ciyaarayso, inanka Hargeysa Burco ciyaartooygeeda wuu ka xanaajiyaa. Miyay dhacday, miyay jirtay, mise waa iska meel laga keena lagalama?
Arrintaas waxaan malaynaya waxa in yani la yidhaahdo qolada koonfureed baa wax ka xanaajin jirtay. Qolada waqooyi isku mid baanu ahay, waxba nagama xanaajin jirin, laakiinse waxa naga xanaajin jiray waxaan xasuustaa maalin aanu la ciyaaraynay qolo la yidhaahdo Beled Weyn ayaa wuxuu ciyaarayay rag waaweyn oo dee naadiyada ka soo wada ciyaaray. Marka ana waa sanadkii ugu horreysay ee dhatoogii aan baas aan dee safto. Nin supplier ahoo aad oo bidaaro lahoo xooga oo yaro culus ayaa igu soo beegmay oo aan markaa ka firfircoonahay. Markaasuu iga xanaajiyo wuxuu sameeyey, kubaddii baan qabtaayo, waxaan is idhahdaa bood nigisku hoosii qabtaa.
Dadna waa daawanayaan.
Dadna waa daawanaya, markaa nigiskii baan ku mashquulaa. Ya mar wuxuu idhahdaa baraf yaa akhi, barafuuna kaa uraya warsaan war ninkan muxuu ahaa?
Si uu kaaga xanaajiyo buu doonaya.
Aakhirkii ninkii waan feeday, dabeeto red card baa laysiiyey.
Sidaasaad ciyaarta kaga baxday.
Ah, oo gamekii labaadna xitaa aan kaga fadhiistay.
Markaa labada game ee soo socda baad ka fadhiisatay?
Hal game baad berigaa laga fadhiisan jiray.
Waxaa jira ciyaartooygii waktigaasi waxay ahaan dee rag waaweyn oo xoog waaweyn oo muxuu ahaye dee kubadduna aad moodo inay mihnadoodiiba tahay. Markaad barbardhig ku samaysa ciyaartooygii waktigaasi, inkastoo dee muddo dheer kasoo wareegto 30 sano iyo kuwa waktigan ka ciyaara Somaliland ama dhulka Soomaalida, markaad isbarbardhig ku samaysa maxay ku kala duwan baad malanaysa?
Niyow, dee waxay ku kala duwan yihiin berigaa horta waxa weeye waxa balwadan aad loo isticmaalayaa Ma jirin.
ma jirin.
Talabaad waxa weeye waddanku sidan imika dhulkii loo boobay ee meel walba loo xalifiyey ina meesha meel walba garoon ayaad ka helaysa. Imika Burco oo kale waryaa kuu sheegay, garoonka baaska wuxuu ku yaalay centerka magaalada, garoon kale wuxuu ku yaalay meel Sheekh Bashiir la yidhahdo, isaguna centerka magaalada isla ah, Sayidka meel oo iyana yani meel walba waxaad ka helaysay Ama kubad cag ha ahaato ama kubad gacmeed ha ahaato, balwadanina ma jirin.
garoon.
Ma garata talabaad, ciyaarahan kale ee imika caalamka TV-ga iyo waxaan laga daawanayaana Iyana may jirin, adigii baa yani in lagu daawado u ciyaarayaba.
Ma jira.
Waxaa yani jirtay heer mararka qaarkood dee sawiradayada Cali Aboolo, Hargeysa markaan ku ciyaarayno, Cali Aboola lagu iibin jiray sawiradayada.
Deetana saa la iibsanaya waa Cali Bashiir oo gool ku jira.
Markaa la iibsanaya, waa hebel, Waa aade sida imika yani TV-ga iyo waxaa.
Qof kasta ama waxaa ka ciyaaro afka hore ama difaaca ama dhexda ama goolkaba haye, waxaa jira hal ciyaartoy ama laba oo markaas is tidhaahdo wallahi haddaad kaasoo kale noqon lahayd heer saraad gaari lahayd, ama uu hiigsado ciyaartoyga adigu markaasi aad hiigsan jirtay intaad gool ku jirtay. Ma xasuustaa ama adduunka ha noqdo ama muxuu ahay dhulkii Soomaalida waqtigaas ha noqdo?
Horta inkastoo adduunka berigaa TV ma jirin, mar dambaa dee adigu ciyaar 1980 wixii ka dambeeyaa dee cajaladii waxbaa lagu daawan jiray. Markaa kuwa ayaga maanaan higsan jirine, kuwii gobollada naga horreeyey Ayaan higsan jiro, sida Siciid Xiiray oo kale.
ayaad hiigsan jirtay.
Ayaan anigu oran jiray halkii Siciid Xiiray Ayaan dhigaya.
ayaan dhigayaa. Waxaad soo qaaday xulkii gobolka Togdheer ee waqtigaasi oo ahaa dee xulalka aadka looga boqo. Togdheerna maanta waad aragto, muxuu ahaayey dee markaad gobolada kale aad u fiirsato oo ciyaarihii u dambeeyey oo kale waxay ku hadheen meelo soke. Kii kasii horreeyey waxaa jiray buuq iyo qaylo oo ciyaartoygu dee sidii dadkii maqnaysa. Marka maxaa aad is leedahay way ugu wacan tahay Togdheer inay maanta halkii maanta joogto?
Niyow, berigaa hore horta waxa weeye dadku qabyaaladan imika la isticmaalayo waxan may jirin. Horta qabyaaladda kow bay ka mid tahay imika inay Burco yani hadho. Talabaad waxa weeye marka lasoo xulayo ciyaartoyga, waxa weeye guddi baa fadhiisan jirtay, game baa ladiin qabanaya, halkaasaa laga xulaya lambarka ayaa ku wanaagsan, hebel, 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 hadday wada walaal yihiin waa la qaadan jiray.
Intaasaa
Laakiinse imika waxaad moodaa in sportskii Burco qabyaaladii wax soo galeen, inkastoo rajaynayno iminka inay arrintaas Ka dhamaato, oo wax waliba waqti bay leeyihiin.
ka dhamaato. Aad iyo aad. Intii aad ciyaaraha ku jirtay, ama basket ha noqoto ama kubadda cagta, maalintaad leedahay maalintaasaa kuugu farxad badnayd oo aan dee muxuu ahaye xusuus kugu reebto, haddaad doonto imikadan badda aad xasuusan tahay, maalinteebaheed?
Waxaan xasuustaa 1982 maraanu feast ku nimi Hargeysa oo aanu garoonka kubadda cagta ee Hargeysa aanu ka Ciyaaray.
Ku ciyaartay.
Markaa run ahaantii markaa weli gobolka umaan safarin, waa ciyaarihii u horreysay aan gool qabto. Markaa roob yarna uu da'ayay, markaa darbada aad iyo aad u marka anigu ismalihii waad qabanaysaa runtii. Ninka Situun Nuux la yidhaahdo ayaa kubad oo aad iyo aad lambartan aad u fiican ahaa.
Hargeysa ciyaaray markaa.
Hargeysa markaa ciyaaraya ayaa kubad halkaa 18 lineka ayna dul martay, markaa kor bii iga qaaday.
Marka waad sii raacisay.
Situun isagu gacmuhu sii taagay goolkii inuu dhashay ayuu u qaatay. Anna inta dib u booday oo yani waxaan adeegsaday farsamadii foolida iyo tii baastka ayaan kubaddii soo qabtay.
goolkaaga-
Wuxuun baan arkay tarbuunkii dee wada sacbaynaya. Markaan garoonkii ka soo baxnay ayaa markaa nin la odhan jiray Xasan Cabdulla Wanawar, Xasan Kayd, Ayaa barasaab gobolka ka ahaa.
Xasan Keyd. ka
Markaa Hargeysa waxay doonaysaa inay Jabuuti visit ku tagaan. Markaa Ilaahay u naxariistay anigii nin kale oo isna ina ayaana la odhan jiray Wadha, markaa xiiraa maalintaa uu ciyaaray u dhukuraa, ayay yidhahdeen adigii ninkaas nina gool ku noo haynaya, nina number 11 uga ciyaaray, Jabuuti baa noo raacaysa. Laakiin si nasiib darro arrintaas may suurtagelin, cadaadis waqooyiga saaraa Ayaa loo hakiyaa min meel loo baxo Jabuuti hada yani waaba waddan kale soo kule naadiyada.
ayaaba loo hakiyey. Marka ciyaartaasi Maxay ku dhamaatay?
saaray. Ciyaartaas waxay ku dhamaatay baan filayaa, horta waxay naga dhaliyeen gool dhiiri baa jiray, ka kubad aan siibtay Ayaa dhaaftay.
ayaa dhaaftay, ay ku dhaaftay. Laakiin ciyaartaasi waa laidinka badiyey.
Waana laga badiyey, fiis bay ahayd.
Waxaa jira goolka, ninka goolka ku jira iyo ninka difaaca ku jira labada waa isku baqasho, inkastoo ka goolka ku jira dee uu aada usii baqdo. Markaad weerarku dee aada uga baqaan oo waxaa jira weeraryahano khataroo soo dhaafo difaaco, deetana goolka isku soo muruxsadaan. Weeraryahanadii adigu aad markaad gool ku jirta ka baqan jirtay kubadda ay cagta ku dhigaan, maxaad ka xasuustaa intii aad ku jirtay ciyaaraha?
Intii aan ciyaaraha ku jiray, horta waxa weeye waqooyi marka la joogo laba nin baan aad uga baqi jiray. Ninkaas Tiin waxa yidhahda lambartinka ahaa iyo Fuaad Dabo.
Faadaba caaqilka.
Waxaa kaloo soo raaci jiray isaguna Nagiib Xabashi nin loola jiro, isaguna number 7 Ka ciyaari jiray.
ka ciyaari jiray. Marka waxay ahaayeen Horta Dhabo.
Dhaba waa mid ood aragto dee nin xoog weyn.
Waa xoog.
Aad buu darbad weynaa ya, aniisna nin farsamo badan ayuu ahaa. Nagiibna dheer ayaa badee la odhan jiro, kubadda isagoo ordaya Ayuu laadi jiray oo in badan bu halkaa xaggaa Xamriya meesha saas kale gool kaga dhaliyay.
ayuu dhalin jiray. Dhinaca Soomaaliya ama gobolada kale, Jowhar, Kismaayo, Banaadir, iyagana?
Iyaga waxa weeye run ahaantii eeg, qoladan waa istirsaysaan oo sanad walba Waa iska hor imanaysaa qoladaa, laakiinse qolo sanadkaasuba mar walba waxaa laga yaabaa inaan kuwii sanadkii hore Inay isbedelaan oo idaan iska hor iman.
waa iska hor imanaysaa. inaan iska hor imanin.
Marka yacni baqdin aada waxaana wanaagsan ciyaarta qofka markaan aad kaaba baqayn waa kuu fududahay, ama xariif ahaa ama laacib ha ahaado ama darbad weynaado ya.
Ama laacib ha Aad iyo aad. Waxaad dhaawacantay sanadkii 1986-dii oo ciyaaraha sidaad ii sheegtay waad ka fadhiisatay. Yaa ku bedelay oo booskaagii?
Waxay bedelay horta labada ciyaarood ee kubadda cagta iyo kubadda koleyga. Kubadda koleygan 86-kii ku cawarmay. Marka hore anoo ruuga ka cawarmay waxay bedelay Cabdi Maxamed Xuseen, Cabdi Good.
Cabdigood.
Ah, oo isna run ahaantii nin aad wanaagsan ahaa oo kaalintaydii iyo in ka badanba Sii hayay.
sii hayay. Waxaa jira kooxo ka ciyaara adduunka. Waxaa jira ciyaaro ama kooxo ka ciyaara adduunka oo dee Barcelona oo xaggan ciyaarta Real Madrid, Manchester United, Liverpool, Arsenal.
Real Madrid. Arsenal.
Waxaa teed dhinaca Ingiriiska oo kale kooxdeebaad aad uga taageertaa?
Waxaan taageeraa kooxdii Maxamed Saalax u ciyaarayso ee Arsenal.
Waa Liverpool.
Liverpool baan aad u taageeraa, aan aad u jecla.
Waa gartay, laakiin sanadka sanadkan laakiin way guuleysteen.
Ninkaasaa weliba aad Way guuleysteen koobkiina.
Oo 30 sano kadib malaha.
30 sano ka bacdi bay liiga qaadeen ya.
Marka waa ilaa 30-kaa sano waad la soo socotuun adigu ilaa 90.
Maya, anigu inta badan waxaan jeclahay bahasha inaan ciyaaraan jeclaa. Daawashadeeda saan ku ahay iyo ciyaarteeda saan ku ahay isku mid maaha. Waan isbedbedelaa kooxaha. Chelsea baan mar taageeri jiray markii Drogba u ciyaari jiray.
Drogba ciyaar jiray. Marka waxaad kolba
Hadba koox baan caashaqaa, laakiinse koox rasmi ah Ah, haddaan heli lahaa kooxo waddanka oo ciyaaraya, kuwaasaan daawan lahaa, maban daawan lahaa.
ma jirto. dhinaca War dhinacan Real, muxuu ahaye, Spain oo kale iyaga ka war?
Spain waxaan jeclaa Barcelona.
Barcelona. Waxaa jira ciyaartoy waaweyn oo hore oo ay dee Somaliland lahayd oo sanad walba intay yimaadaan deetana qorshayaal keena ama muxuu ahaye dee dareysi u keena. Idinku sanadkan maadaama aad muddo dheer Ingiriiska degnayd, maxaad sanadkan idin qorshaa is leedihin ciyaaraha Somaliland aad ku kordhisaan?
Niyow, iminka waxaanu asaasnay urur la yidhaahdo Legends of Somaliland Sports oo qurba joog iyo qolqol joogba la isugu tegey. Ilaahay khayrka siiya nin la yidhahdo Nagiib ayaa WhatsApp group Noo sameeyey oo isu kaaya keenay.
idiin sameeyey.
Markaa imika habeen walba halkaasaan isku nimaadna, bal hadda sidii aanu wax qorshayaal iyo nidaam Aan u samayn lahayn.
u sameyn lahayd.
Waxaa ka mid ah raggaa dee yani qaar heer qaran gaadhay, Jaaca Karaacin oo kale ayaa ka mid ah, oo isaguna si wanaagsan iminka hawsha oo xagga dowladda iyo xagga qurba joogtaba xidhiidhinaya. Markaa bal inaan wax ka bedelo sportskii waddanka oo habka xitaa loo ciyaaro, ma garanaysa. Iminka waxa weeye ciyaaro dee marmar baa ciyaaro gobol La qabtaa, maaha ciyaaro gobolun in la taagnaado.
la qabanaya.
Waxa weeye in wax laga bedelo cadaadiskii Xamar inaga saaraa. Maanta mar haddaynu free nahay, in wax ka bedelo naadiyo aynu samayno oo degmooyinkii la hawlgeliyo, horta ciyaarihii iskuullada hoose in lagu wacyigeliyo oo wasaaradda waxbarashada lagu wacyigeliyo iyo kuwii dugsiyada dhexe, kuwa dugsiyada sare liigi in loo qabto, degmooyinka in loo qabto, oo sidii berigii hore gobol la isugu wada iman jiray ama imika hadda la isugu imaado aan la isugu imanne, yacni home iyo away.
Home iyo away.
Ha, oo degmada matalan Gabiley ay Burco tagto oo la soo ciyaarto, Burcana ay la soo ciyaarto, halkaa de jadwal dee degsan ya finalka unbaa meel la isugu iman lahaa.
la sugay ma
In la asaaso naadiyo oo matalan imise naadi bay Hargeysa qaadi kartaa, waa la samayn karaa. Sportskuna isagaa isbixinaya, dowlad iyo cid kale toona dhaqaale uguma baahna haddii garoomadiisa iyo waxaa loo madax banaanaysiiyo. Burco imise qaadi karaysaa, Berbere imise qaadi karaysaa, Ceerigaaba imise qaadi karaysaa, Laascaanood. Yani saa haddii loo qorsheeyo oo liigagaa loo sameeyo sida caalamka oo jadwal loo sameeyo oo home iyo awaygaa lagu wada ciyaaro, yani waxa si fiican xitaa waxaa yaraan lahaa rabshadahan ka dhex dhacaya marka gobolladoo dhami Ay meesha dee xamaasad bay leeyihiin jeer gobolladu boogtay.
ay soo yimaadaan.
Marka qorshahaasaan imika anagoo la kaashanayna dowladda inaanu sameynaan rajaynana haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyn, maxaa ciyaaraha Somaliland ee waktigan adiga kaaga baxay oo daawatay in badan badan aragtay?
Waxa wallaahi dib u dhac imika waxaa iga muuqda dib u dhac weyn inuu jiro, laakiinse ay u baahan tahay in yani shicib iyo dowladba, ciyaartoy hore iyo ciyaartoy dambeba, in la iskaashado oo dadaal badan la geliyo. Ya, taasaa imika iga muuqatay.
Oo waxaad arkaysaa calow ciyaartooyga oo hadday doonaan islaynaya waktigiinii oo kale, haddii ay kooxuhu kala badiyaan ma islayn jireen horta?
May, waxba ismanalin jirin. Garoonka dhexdiisa oo laga yaabaa in laisku yaro dee laba nin iyo waxaas ay isku feedho.
Laakiin
Qoladada Burcoya waanu yara xanaaqi jiray, laakiinse waxa weeye caam in la isu dilo may dhici jirin. Maalin baa dhacday, beri baa dhacday, berigaan ku leeyahay Beled weynaan la ciyaarin oo ciyaar baa laiga fadhiisiiyey inta ninkaas ninkiiska aan feedhay ayaa habeenkii nin baa anagoo garoonka soo baxnay yidhi Burco laga badiyey.
Marka Burco laga
Kelmaddaasna aad bay noo yara dhibi jirtay.
Aad baad uga xanaaqi jirtay.
Ha, ninkii niman annaga ka mid ah la dagaalamay, laakiinse anaa la ii xidhay akhri. Dee nidaam dawleyna wuu jiray oo kala dambeyn leh.
Waxaa lasoo raacay ruudkii halkii.
Ruudkii garankii baan gashaa, garanka oo la iska yara xaragoon jiray. Ya, kaa lamber 12 baan qaadan jiray baaska. Dee halkii un baa la yidhi ninkaasaa ku jiray habeenkii baa la Gobolka Togdheer ayaa ka mid ahaa.
12kii gobolka Togdheer. Ayuu baa Ninkan aad feedhay?
Ninkana agaasimu ahaa. Ninkan aan feedhna mee kan suuq dabidaan ku lagula dagaalamay Burco laga badiyey.
Ninkan aad Marka nin awood labu hatay.
Nin awood labu ahaa ya.
Marka ereyga say dadku aad uga xanaaqi jirtay reer Burco?
Ereygaa reer Burco dee adigu waanu dhibsan jiray.
Waad dhisan jirtay. Marka garoonka oo kale markaad timaadaan, dadku waad aragto, marka dee kooxdu kaa soo horjeeda taageerayaasheedu waxay doonaan bay odhanayaan.
Taa ma dhigu, taa dhigu dhigmaysid, adba kuwa way hadlaya ya. Taa ee waa marka garoonka laga soo baxay ciyaarta tan lasoo kala badiyey waxaasoo kale.
Aad iyo aad.
Dee inkastoo aanan dee aada u dagaalami jirin. Markaas waxaan jeclaansan lahaa inaan fursaddan iyana uga faa'iidaysto. Horta waxaan ka salaamayaa dhammaan bahda sportska Somaliland ee ururkan imika Legends of Somaliland Sports. Aad baan u salaamayaa, waxaan ku dhiirigelinayaa hawshaa ay bilaabeen in ay si fiican
uga madhanaya.
Ay uga madhaliyaan oo aanay ka caajisin. Arrintaana waan uga faa'iidaysanaya, waanan salaamayaa dhammaantiin.
Aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsantahay.
Colonigii cagaayo kii calaacalahayo dadka lagu caweeye. Roob cayaarayo colonigii cagaayo kii calaacalahayo